Abidkeyga jacayl ima soo marinba, da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waa yahay, bal heesaha jaceylkana ka waran, sidee isku tihiin iyo fanaaniinta qaadaba?
Laalays dusheedii ilaangabay ku taallaa ay lulayaan dabaylo. Waxaa waaye Hibanuuraad ii soo qaadaysa, Hibanuuro tafaasiilna waa kuugu daraa.
Waxaa lagu yidhaahdaa Mahad, magacaaga rasmiga ee hooyada aabaha kula baxeen waa Mahad, laakiin magacyo kale dadkay kuu yaqaanaan oo aad og tahay inaba hala ekaatee ma jiraan?
Haa, waa jiraan.
Maxaa ka mid a?
Wax kaygii qariyayaa jira oo Taliya Shub bay ii bixiyeen, ma garan?
Taliya Shub.
Haa.
Marka wixii lagugu bixiyena maxay ahayd?
Waa ku darayaa wixii la iigu bixiyey. Maalin maalmaha ka mid a waxaan qorayay ciidan asluub ah oo cusub baan qorayay, dhiig cusub ah oo asluub lagu biirinayo. Waxaa yimid meeshii, aniga waxaan ku baaqay saraakiishii shaqada waday, amar waxaan ku siiyey da'da 18 jirka ah, 20 jirka, wixii 35, 25 ka hooseeyo, da'da noocaasa hala qoraan idhi, ma garat?
Waa gartay.
Ninkii ilaa kuma jiro, ninkii gacan la kuma jiro.
Haye.
Nin lugla warkiisaba dhaaf. Marka meesha ciidankii laga qoraayo hadday joogaanna ha shubeeno.
Waxaa tira shuba.
Haa, ilaawow soco, luglaawow soco, gacanlaawow soco, shuba. Saasaan u dhigay anoon ugu dan lahayn inaan qofku xumeeyo, laakiin nidaamka qoritaanka ciidanka laga rabaa noocaas ahaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaa kugu dhegtay wixii maalintaas ka dambeeyey Taliya Mahad meeshii la dhihi lahaa Taliya Shub ayaa bedeshay.
Taliya Shub bay maaragtay ii bixiyeen, taas waan oga.
Marka magacaas sidee u aragtaa? Ma ku dhibaa mise waa caadi?
Ima dhiba aniga magacoo cod saasa aniga iga yimid iigu baaqay, waxba iima dhibaayo.
Waa gartay.
Mana ma garanayso, ha mana diidayaba.
Waayahay Taliya Mahad, dhinacaas waa dhinacii ciidanka, waa ka gudbaynaa. Marka aadan arrimaha ciidanka aadan ku jirin, sida haddoo kale aad qoyska iskala joogto oo caruurtii iyo xaaskii iyo dadkii ehelkaha aad dhex joogto, waxyaabaha aad samayso ee aad ku maaweelato maxaa ka mid ah naftaada aad ku maaweeliso?
Aniga wax badan baan ku maaweeliyaa naftayda. Waxaan ku maaweeliyaa ganacsi kama sheekayno, iskuma maaweelino. Waxaan isku maaweelino waxa waaye difaaca dowladda markaas jirto, see loo difaaca ummaddan, see maaragtay cadowga looga badbaadiya. Waa waxyaabaha aan iskula sheekaysta waay.
Marka la fiiriyo kolleyba Soomaali waxay tidhaahdaa geel laba jir soo wada mar. Dhallinyaronimaad soo martay, xilli shukaansiyaad soo martay, marxalado kala duwanaad soo martay, inkastoo haddaad aabbo tahay, awoowana inaad tahay aan qiyaasayo. Marka ma jiraan heeso ama suugaan adiga dareen gaara ku gelisa mar alla markay dhegaha ku soo dhacaan ama aad xusuustaadaba aan ka go'in oo ku soo maray?
Waa la heli karaa.
Haye.
Waa la heli karaa. Heesahaas kow iyo laba maaha, kuwa wadaniyadda ah inay iigu badan yihiin. Hees kasta oo wadaniyadii ah oo dowladihii hore ha noqdeen oo xilli kasta ha noqoto oo la qaado, way i kiciyaan, aad bay ii kicisaa, ma garatay?
Waa gartay. Mid ka midaba carabka ma ku dhufan kartaa haddaan bal anna xusuusan karo?
Waa ku dhufan karaa.
Haye.
Soomaaliyay toosoy, heestii ummadda.
Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada.
Ahe.
Taasi waa mid.
Hadda waa kiini taag daran taageera weligiin, heesta aan aad uga helo waay.
Waa gartay. Kuwa jacaylka ka waran, taliya?
Aniga ebidkeyga jacayl ima soo marinba.
Wow, taasaaba cajiiba.
Da'diyaaba ii dhimanba, da'dii jacaylka waa ii dhiman.
Mabaad gaarinba?
Maba gaarinba.
Waa gartay. Meeqa jira?
Waka.
Meeqa jira da'da lagu gaaraa jacaylka?
Wixii 60 ka koreeyo, 70, 70 wixii ka koreeyo.
Markaasunbuu jacaylka yimaadaa miya?
Markaasuu wanaagsan yahay.
Wow, sabab?
Waxaa hore 20 jirkii lagu soo baro gabdhaha iyo wiilasha, yani isyar baa jeclaa, waa isjecel yihiin la yidhaah. Wax weynba ma aha, wax weyn maaha waxaas. 70 jir yaa waxay ka sarreeyaa jacaylka yuu jiraa.
Waa gartay. Marka welina da'daas maad gaarin?
Ma gaarin oo weli waxbaa ii dhimanoo ninka hadduu 70 gaaro wax walba waa jecel yahay, soo ma ogi?
Wow, nabadii caafimaad ku gaaran kuleeya marka hore.
Haa.
Marka heesaha idaacadaha hadda ka soo gala, idaacado badanaa jira. Waagii hore Raadiyo Muqdishoa jiray oo idaacadda keliya waxay ahayd Soomaalida dhegaysata, laakiin hadda idaacado badanaa jira, warbaahintii bulshadaa jira, heese badanaa intaas lasoo saaraa. Kuwo dhegtaada ku soo dhaca ama aad ka hesho ma jiraan?
Hadda kuwa aan kuu soo qaadaa ka mid a, waxaa kaloo ii xiga waxaan ahay askari.
Waxaan ahay askari. Marka adiga dhinaca askarta lagaama maraba xaggooda?
Maba la iga maraba.
Waa lagugu anqariye.
Haa, waa ku soo barbaaray.
Wow, barnaamijkan waa Caweyska Washington, waa VOA da, waa barnaamij lagu madadaashado oo inta badan siyaasad kama hadlo. Inta badan ma aha barnaamij xagga siyaasadda ka hadla, waa barnaamij dadku isaga madadaashadaan, lagu caweeyo. Marka maxaad jeclaan lahayd caawa inaan kugula caweyno?
Mid allaale iyo midkii adiga aad ii doorto.
Dhalinyarada yar yar mise kuwii hore, fanaaniintii hore sida Magool, Xasan Aadan, Weerarow Dayo Wanini, Sahre Axmed, Khadra Daahir?
Waxaa waaye Hibo Nuura aad ii soo qaadaysa, Hibo Nuura.
Wow, Hibo Maxamed, Hibo Nuura.
Tafaasiilna waa kuugu daraa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhow, meel halisaa taabatay.
Hees oo ay qaado yaa waxaa jirta anigoo da'yar oo askari ah, sanadkii aan 20 sano jiray, iyay meel 40 kilomitir oo baadiye dhufays ka qoda ayaa la iigu keenay, heestaas iigu qaaday.
Iyadaa heesta qaadayba?
Haa.
Cajaayib, heestaasi maxay ahayd?
Riwaayadayba ii keentay, riwaayaday noogu dhigtaan ku yidhi oo ciidamadaa loo dhigi jiray.
Waa gartay.
Riwaayad kastoo la sameeyey ciidankaa lagu horumarin jiray.
Ilaan waa ciidankii xoogga dalke.
Haa.
Haye.
Heesta magaceeda Laalaysaa la dhahaa.
Laalays. Waa hees caan oo aad loo yaqaano. Maxay lahayd? Wax ma ka xasuusataa ereyada?
Laalays dusheedii ilaangabi ku taallaa lulayaan dabaylo.
Haa, laalay dusheediyo laagiyo xaradheer langabi ku taaloy lulayaan dabayluhu, waa taasaan u malaynaya.
Haa, taas wey.
Marka Hibo Nuura heestaasi meelaad fadhiday ka qaaday?
Meelaan fadhiyo baadiye ah.
Adaab iga nasiib badane, taliya.
Haddaa garanaysid meel aagaraare la yidhaaha, Qoonay Far Cusbo.
Waa gartay.
Meeshaan ku noolaa.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka habeenkaa heestaas keliya maa laidiin qaaday mise fanaaniin kale oo la socotayna heese way idiin qaadeen?
Riwaayado laba labay u wadeen hobolada Waa Beri. Ani hadda intaan leen maaragta ka soo qaata.
Laalays iyo Hibo Maxamed. Hibo Maxamed, maasha Allah, dalka Maraykankay ku nooshahay. Hadday ku dhegaysanayso Taliya Mahad, horta Taliye Shub ma kuugu yeeri karaa?
Aniga haa, wax kaleba ha iigu yeeri. Aydan inay Maraykan Aydan inay Maraykanka joogto waan oga.
Waayahay. Maxaad Hibo Nuura dhihi lahayd? Waa fanaanad caana oo dadku ay jecel yihiin. Mar haddaad heesteediina aad heesihii dhammaa aad ka soo dhex xulatay, maxaad Hibo Nuura ku dhihi lahayd?
Hibo Nuura waxa oo aan iri ayadan u doortay baa u salaana, yaa u fariina, yaa wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Taliye Shub, Taliya Mahad, aadan kuu salaamaya, waana ku faraxsanahay in barnaamijka Caweyska Washington aad nagala qayb galaysid ood caawana aad nala caweysid.
Caashacuud, adigaa mudan, waana mahadsanta.
Aadaa mudan, taliya, thank you.